Kimmich aan waxaan aaminsanayay inuu yahay six-ka ugu dhammayska tiran la dunida.
Markaana sidii uu saadaaliyey habeennimadii xalay ay ciyaartii Arsenal iyo kooxdaasi Atletico de Madrid ku soo dhammaatay.
Axmedo, wallaahi aniga saadaasheeda haddii aan isku dayaan isdhaahdo caawa saadaali, wax laga yaaba inuu cimaamada igaga dhacdo ama aan u dhoweyn waayaba, sababtoo ah labada kulan, kulankan labada quwadood isweeraraya waxa weeye qaar aan la saadaalin karinba, anytime bay gool dhalin karayaan. Ciyaartii hore waxaad xasuusataa inay ciyaartii ay ahayd rikoorka dhigtay ee semifinalka Champions League, sagaal gool in hal habeen laska dhaliya, yacni wax sahlan maaha. Waxaad xasuusantahay, Axmedow, in Harry Kane laftiisu yahay weeraryahan aada u dhammaystiran. Iminka dunida kubadda cagta markaad aragto, way adag tahay inaad aragto weeraryahan kubadda difaacanaya, dhalinaya, caawinaya, baastamaya.
Magaalada Munich ee waddanka Jarmalka, haddii Eebba idmo, caawa waxaa ka dhacaysa ciyaar xiisa leh oo u dhaxaysa kooxda magaaladaasi ka dhisan ee caanka ka ah ee Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda waddanka Faransiiska caasimadiisa ka dhisan ee PSG ama Paris Saint Germain. Ciyaartani waa ciyaarta lugta labaad ee ciyaaraha semifinalka, iyadoo kooxda soo baxdaana si toosa tartanka ula geli doontaa kooxda Arsenal, iyadoo habeennimadii xalay ka soo adkaatay kooxda kale ee la idhaahdo Atletico de Madrid ee ka dhisan magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Isbaanishka. Haddaba Cabdirashiid Saruur oo ah falanqeeyaha ciyaaraha, islamarkaana sidii uu saadaaliyey habeennimadii xalay ay ciyaartii Arsenal iyo kooxdaasi Atletico de Madrid ku soo dhammaatay. Cabdirashiid, bal caawana saadaali, maxaynu odhan karnaa tanna way ku dambeyn doontaa Bayern iyo udhexaysa kooxda kale ee la idhaahdo PSG?
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay, weriye Axmed Seeko. Haddii aan kusoo dhawaado ciyaartan caawa u dhexeysa kooxaha ee Bayern Munich iyo Paris Saint Germain, kolley sida caawa dee muxuu hayey la saadaalinayana, ciyaartani waa ciyaar saadaashi aada uga fog, islamarkaana dadka wax saadaaliya iyo aniga laftaydaba aanay ku degdegi kareen sababo la xidhiidha qaab ciyaareedka ay ku jiraan labada kooxoodba. Caawa waxaa la ciyaari doonaa iyadoo ay PSG leedahay hal gool, islamarkaana ciyaartii hore waxaad xasuusataa inay ciyaartii ay ahayd rikoorka dhigtay ee semifinalka Champions League, sagaal gool in hal habeen laska dhaliya, yacni wax sahlan maaha. Waana dareemi karaysaa awoodaha ay lahaan karayso koox muxuu ahay sagaal gool dhalisay hal habeen. Waxa weeye waa waali weeyaan. Xaaladda labada kooxood haddaan si kooban uga warrano, Bayern Munich waxay u baahan inay kasoo laabtaan halka gool daqiiqadaha ugu horeyba. Markaasi waxaa la doonaya inay Bayern hal gool dhaliso si ay uga dhigto ciyaarta barbaro, islamarkaana ay usii dagaalamaan si ay u rumeeyaan riyadooda ku aadan inay iska xaadiriyaan magaalada Budapest ee cariga wadanka Hungary, halkaasoo 30-ka May lagu ciyaari doono finalka Champions League. Marka Axmedow, waxaan odhan karanaa PSG markaad aragto, wallahi soo ciyaar sida lafteeda lama dhayalsan karo, laakiin haddana weli waxaan anigu aaminsanay inay Bayern Munich tahay awood aad iyo aada u sareysa, islamarkaana inta hore way ka dhisan tahay. Dimaashidayaanka bay dhahdaan Soomaalidu, intaa wejiga aad bay uga qurux badan tahay. Luis Diaz, Harry Kane iyo weliba tana Michael Olise, Jamal Musiala, yani waxaad arkaysaa inaanay ahaynba xidiga kala dhaca, islamarkaana aada u wada khatar badan. Marka Axmedow, inahaasaynu ka xusi karan.
Waay, markaa shaxda maangalka maxaynu odhan karnaa haddii aad sawirka imika halkan ku muujiso oo kale, shaxda maangalka waxay noqon karto si ay dadku u fahmaan?
Axmedow, dhinaca shaxda haddaan kusoo dhawaado, waxaa la filayaa caawa inay Bayern Munich kooxdan uu laliyo Vincent Kompany ay ku ciyaari doonto Manuel Neuer, goolhayaha aadka u khibradda badan leh, islamarkaana aan odhan karaba wallahi habeenkii dhaweyd mooyaane intii muxuu ahay horeba isagaa soo waday. Laimer baa tuuga ka ciyaari doona, Upamecano oo CB-ga, Jonathan Tah oo Upamecano uu helin doona, Alphonso Davies oo tiriga ka ciyaari doona, Kimmich, xidiga aadka u khibradda badan leh. Xidigan anu markaan arko, wallahi waxaan isiraahdaa inta badan marka Axmedoo loo yimaado number six-ka adduunyada, yacni dad ciyaaryahanada khadka dhexe ee dambe uga ciyaaro kooxahooda, sida Joshua Kimmich oo kale, Tchouameniga Real Madrid oo kale, De Jong u ciyaaro Barcelona oo kale, iisoo sheegay Casemiraha Manchester jooga oo kale, Rodri oo kale. Xidigahaas dhammaantood haddaad u fiirsato, waxaa jira waxay ku fiican yihiin iyo waxay ku xun yihiin. Iminka Tchouameni oo kale, xidiga Real Madrid, yacni baas fara badan lagama sugo, walow inta badan kubadaha xagga dambe back pass uu yaqaano, xagga dambe inta badan u baaso mooyaane iyo marmar uu wave tuuro mooyaane, laakiin inta badan isaga baas laguma yaqaano.
Difaacasho halis badan baa lagu yaqaana. Rodri oo kale difaacasho laguma, walow difaacda haddana difaacasho badan laguma yaqaanee, baas baa lagu yaqaana. Laakiin Joshua Kimmich aan waxaan aaminsanaya inuu yahay six-ka ugu dhamayska tira la dunida. Markaa eegto kubadda sugu difaacanayo, foulada soo duldhigayo, koornayaasha sidoo kale, sida yani waxaan odhan karaa Kimmich wallahi waa waxa weeye waa ciyaaryahan aanay isbedelayn tayadiisu. Waa waxa weeye dheeman weeye aanay isbedelayn ilaa iyo kasoo bilow 2015-kii ilaa iminka. Joshua Kimmich waxaad moodaa inuu form aad u fiican ku ciyaaray, isla markaana sanad walba haddii two-ga laga ciyaaro, haddii two-ga isagu ka ciyaaray, haddii six-ka ka ciyaaray, isku si buu ciyaari doonaa, ciyaari karaa. Ciyaaryahan aad u dhammaystiran weeye runtiina, kubadiisa aan anigu aada u jeclahay. Alexander Pavlovic baa lagu helin doona six-ka. Michael Olise, xidiga laga yaaban yahay, baa garabka midig ka ciyaari doona. Jamal Musiala oo attacking midfielder, Luis Diaz oo garabka bidixa iyo Harry Kane oo isaguna muxuu ahay sagaalka helin doona. Waxaad xusuusantahay, Axmedow, in Harry Kane laftiisu yahay weeraryahan aada u dhammaystiran. Iminka dunida kubadda cagta markaad aragto, way adag tahay inaad aragto weeraryahan kubadda difaacanaya, dhalinaya, caawinaya, baastamaya. Yacni aad bay u adagtay. Iminka Harry Kane iyo Kylian Mbappe oo kale iyo ii sheegay ciyaaryahano noocaasa mooyaane oo tiro yar mooyaane oo booskaa sagaalka ka ciyaaro mooyaane, yacni inta badan waxaad moodaa ciyaaryahanada weerarka. Iminka haddaad eegto ragga sagaalka caadiga, iminka Dembele oo kale waa nin la shiiqiyey weeyaan oo number 9 laga dhigay, laakiin nine aan ahayn. Kylian Mbappe dee seasonkii labaad buu nine official ba isagu noqday. Markaad eegto, Axmedow, weeraryahanada muxuu ahayey kooxaha iminka Yurub, Erling Haaland oo kale, iisoo sheeg Sorlothka jooga Atletico de Madrid oo kale, waxaad moodaa dhammaantood Alexander Isak oo kale, walow Isak laftiisu iska fiican, haddana Harry Kane iyo Mbappe tona gaari maayo. Aan waxaan aaminsanahay Harry Kane inuu yahay mid aad iyo aad markaasi ay ugu heshay. Marka dhankan kale, Axmed, oo haddana u yimaado kooxda uu hogaaminayo Luis Enrique, waxaa la filaya inay ku ciyaarto goolhayaha Mati Safonov, Nuno Mendes Sotuya, Willian Pacho CB, Illia Zabarnyi, magaciisa adaga Zabarnyi oo isaguna CB ga la wehelin doono xidiga Willian Pacho. Waxaa caawa la filayaa in kaydka loo dhaadhiciyo ciyaartaas, aanu caawa kusoo bilaaban ciyaaryahanka Marquinhos. Mayulu baa two-ga ka ciyaari doona, João Neves oo muxuu ahayey six-a, Vitinha oo isna six-a, Zaire Emery oo isna dhex hora, Ousmane Dembele oo sagaalo, Desire Doue oo isaguna garabka midig ka ciyaari doona iyo Khvicha Kvaratskhelia, xidiga reer Georgia, ayaa ka ciyaari doona baasha midig.
Cabdirashiid, ciyaartan maxay ku dambeyn doontaa markaad eegto eed qiimeyso ciyaartan? Maxaad filaysaa caawa inay ku dambeyn doonto iyo guusha raaci doontaa? Ma Bayern bay raaci doontaa mise kooxda kale la yidhaahdo PSG?
Axmedow, wallaahi aniga saadaasheeda haddii aan isku dayaan isdhaahdo caawa saadaali, wax laga yaaba inuu cimaamada igaga dhacdo ama aan u dhoweyn waayaba, sababtoo ah labada kulan, kulankan labada quwadood isweeraraya waxa weeye qaar aan la saadaalin karinba, anytime bay gool dhalin karayaan. Marka bal ciyaartaynu u dayn doonaayo, waynu wada sugi doonaa, laakiin saadaalaha hordhaca aan anigu sii sameynaya waxay sheegayaan inay caawa Paris Saint Germain haddii gool lagaga hormaro haafka hore, haddii goolba laga dhaliyo oo goolkaa la baraajeeyo, inay heli doonto kooxda Bayern Munich dhiirigelin weyn oo ay kacdoon halisa soo qaadi doonto, weerar halisa soo qaadi doonto si ay u gaadho finalka tartanka ugu weyn qaaradda Yurub ee UEFA Champions League.